Maalintii 12aad haddii xataa la dilay hogaamiyihii sare, isbeddel baa dhacay, hogaamiye cusub bay dooratay Iiraan. Weeraradoodii iyo saameynta ay ku leedahay inay iska caabiso duulaankana waa mid soconaysa.
Dadku waxay isweydiinayaan, isagoo Muqdisho ku sugan amaba isagoo meel kale jooga, si ay ugu suurta gashay inuu sidaas ula socdo barnaamijyadaas?
Waxaan u malaynayaa ma gaarin cimrigii rugcadda, laakiin arrimahan ku saabsan warbaahinta waa wax ilaa iyo dhallinyarnimadeydii aan caruurnimadeydii aan soo bilaabay. Gudaha Maraykanka laftiisa cadaadis baa ka soconaya oo ku saabsan dagaalkan in ujeedooyinkiisa is caddayn, waxyaabihii la sheegana aan lagu gaarin, dhaqaalo badanna uu Maraykanka ku luminayo. Waa maasantaa ku dhawahay Soomaali ay. Bariga Dhexe wuxuu ahaa taariikhdoo dhan gobol markasta xudun oo ah colaadaha. Wuxuu ku jiraa waqtigan mid ka mid dagaaladiisa ugu cuslaa marka loo eego dhinacyada ku dagaalamaya iyo saameynta uu dagaalkan yeelanayo. Maanta waxaan joognaa maalintiisii 12aad inuu kusii socdo. Tani waxay keentay in saameynta hadda ay ka gudbayso gobolka Bariga Dhexe. Duulaanka ay sameynayaan Maraykanka iyo Israel ee gudaha Iiraan ka dhacaya, jawaabta ka imaanaysa ayaa iyaduna waxay noqonaysaa wax gobolka dhan ku fidaya, gaar ahaana saameynta dalalka Khaliijka, kuwaasoo mar walbana wax soo saarkooda, gaar ahaana shidaalka, uu dunidu saameyn ku leeyahay, iyo Marinka Hormus oo Iiraan ay xoogga saartay in uu noqdo mid ka mida kaararkeeda ay ku cadaadinayso dagaalkan. Hadda waxaa moodaa meel dunida oo dhan ay arkayso saameynta dagaalkan leeyahay inaynu ku jirno. Taasana waxay keenaysaa in si deg deg leh ay usoo baxaan baaqiyo iyo isku day lagu doonaya in dagaalkan meesha laga saaro. Khasaaraha dhinacyadoo dhan baa ilaa hadda inta lasoo tabinayo waxay mid aada u sarreeya, walow aada loo taxadaraya marka loo eego dhinacyada Khaliijka waxaa ka dhacay Israel gudaheeda. Iiraan laftirkeeda waxay soo tabinaysaa khasaare kala duwan. Waayadii maalintii koowaad dagaalka bilaabmay 29-kii bishii aan soo dhaafnay Febraayo, hogaamiyihii sare la dilay. Kaabayaal ayaa sidoo kale saameyn waxaa ku yeeshay weerarada. Taasi waxay keentay in jawaab la mid ah Iiraan ay bixiso. Jawaabtaasna waa midda maantay meeshan aan joogno laftirkeedu saameynteena aan arkayno.
Dabcan dagaalka maalinkii 12aad ayuu galay, khasaare dhaqaale, dhiigbax dhaqaale ayaa caalamkii soo gaaray. Xulifada Maraykanka iyo reer galbeedku filashadii ay ka qabeen dagaalka ma heleen?
Dabcan si fudud waxaa loo dhihi karaa maya. Ujeedooyinka dagaalkan uu bilaabay Maraykanka iyo Israel waxay ahayd in nidaamka Iiraan si deg deg leh loo bedelo ama loo rido. Sidoo kale waxay ahayd in hoos loo dhigay awooddii gantaaladii iyo awooddii weerar ee Iiraan ay lahayd. Maalintii 12aad haddii xataa la dilay hogaamiyihii sare, isbeddel baa dhacay, hogaamiye cusub bay dooratay Iiraan. Weeraradoodii iyo saameynta ay ku leedahay inay iska caabiso duulaankana waa mid soconaysa. Markaas waxay u muuqataa inay keenayso waxaa saameynta qaylada ka imaanaysa dhinacyada ama dunida oo dhan oo reer galbeedka laftirkooda ay ka mid yihiin ay ku baaqayeen dagaalka la joojiyo. Gudaha Maraykanka laftiisa cadaadis baa ka soconaya oo ku saabsan dagaalkan in ujeedooyinkiisa is caddayn, waxyaabihii la sheegana aan lagu gaarin, dhaqaalo badanna uu Maraykanka ku luminayo. Maalintii koowaad waxaa lasoo wariyey lacag ka badan 5.6 bilyan oo dollar inuu dagaalkaasi ku qaatay Maraykanka inuu ku bixiyo. Weerarada gantaalada iyo diyaaradaha Iiraan ay qaadaysa laftirkeedu in la difaaco oo gudaha Israel iyo dalalka Khaliijka laftirkeedu ka ilaaliyo Maraykanka, gaar ahaana saldhigyadiisa, waxay ku qaadanaysaa dhaqaale intaa ka badan. Marka arrimuhu waxay u muuqdaan inaysan dhinacna uusan faa'iido weli ka helin dagaalkan.
Dalalka Carabeed iyagu duulaanka qeyb ay ka yihiin, welina waxay ku baaqayaan in dagaalka la joojiyo. Taladooda ma la qaadan doonaa oo Trump ma dhageysan doonaa talada kasoo yareysa Khaliijka ee iyagu si gaara uu dagaalka u saameeyay?
Dalalka Khaliijka doorka ay ku leeyihiin dagaalkan waa inay iyagu dhibana u yihiin. Door faragelina ama door weerar kuma lahan. Iyagaa waxay la kulmayaan khasaare ka badan intuu Maraykanku wajahayo. Iyaga ayaa ah waxa garoomadu ka xirmeen, dekeduhu ka xirmeen, ceelashii shidaalka iyo warshadihii safeynaya shidaalka ayaa si dhammaystiran laga soo bilaabay Sacuudiga, Qatar ilaa iyo Kuwait iyo Imaaraadku la xiray. Cadaadiska intaa leeg waa mid dhaqaale, cadaadis dhaqaale oo ku dhacaya Khaliijkana waa mid saameyn ku leh dunida inteeda kale, gaar ahaanna wax soo saarka shidaalka iyo gaaska. Dalalka qaar mar hore waxay bilaabeen inay kaydadkoodii dib ugu laabtaan, gaar ahaan Jarmalka wuxuu maanta ku dhawaaqay inuu kaydkiisa isticmaalayo. Taasi waa in adkaysi badan aysan jirin oo loo qabo dagaalkan inuu sii socdo, Khaliijku khasaaruhu la kulmayo.
Khaliijku inay dhaqaale ku bixinayaan iyaga si loo joojiyo dagaalka, maxaa ka jira?
Dabcan way isku dayi doonaan xaalad kasta inay u maraan si dagaalkan loo joojiyo. Dhaqaale toosoo cad oo weli yimid ma lahan, laakiin heshiisya dalalka qaar soo bandhigeen. Qatar oo kale waxay sheegtay dagaalka markuu soo dhammaaday in heshiis cusub oo dhinaca difaaca iyo iskaashiga Maraykanka la geli doonto. Taasi waxay ka dhigan tahay in laftirkeedu dhaqaale cusub Maraykanku ku heli doono. Ma waxay marka go-aankaasi qeyb ka yahay in Maraykanku u dhagnuglaado dalalkan oo ay uu dhegeysto baaqooda ku saabsan dagaalka la joojiyo miyay uga dhigan tahay? Dabcan wax walba way samayn doonaan maadaama iyagu yihiin cidda khasaaraha ugu badan la kulmaysa.
Way amaasan tahay. Intaas waa dagaalka iyo saameynta u yeeshay. Dabcan haddii aan u gudbo Imaan Jaamac, weriye Rugcaddaa saxaafadeed oo inta badan ka faalooda arrimaha Bariga Dhexe, dadku waxay isweydiinayaan isagoo Muqdisho ku sugan amaba isagoo meel kale jooga si ay ugu suurta gashay inuu sidaas ula socdo barnaamijyadaas.
Waxaan u malaynayaa ma gaarin cimrigii rugcadda, laakiin arrimahan ku saabsan warbaahinta waa wax ilaa iyo dhallinyarnimadeydii aan caruurnimadeydii aan soo bilaabay. Markii fasalkii sideedaad ahaa sanadkii 2008-dii baa waxay igu horreysay inaan saxaafadda iyo guda galo. Idaacadahan marka hore ka shaqo bilaabay. Idaacadaha waxaa xigay 2010-kii inay soo bateen gudaha Soomaaliya websaydyadii iyo internetkiina aad diiradda loo saaray. Waxaan arkayay marka inaan dhinacaas qoraalka iyo aan ku leeyahay wax la yidhaahdo aan u hayo dareen gaara. Taasaa waxay keentay marka inaan kusii socdo ilaa iyo 2009-kii, 10-kii, ilaa iyo maanta waxaan ku dhex jiray inaan wax qoro oo websaydyadii Soomaalida wax ku qorayay. Kadibna waxaa timid inaan waxbarashadeydii aan u rogo inay noqoto saxaafad iyo siyaasadda caalamiga. Taasi waxay keentay marka muddo dhexe oo aan la soo shaqeynaya hay'adii wixii ka dambeeyay markasta inay aan u baahnaa inaan kusoo laabtay xirfadeedii. Taas waxay igu soo celisay xaaladdan. Dadkuna markay fakarayaan, gaar ahaanna marka laga hadlayo communicationkii wax la xiriira ama waxaa la yidhahdo saxaafadda iyo sida ganacsatada u fakaraan qofku always oo badanaa idhaahdee oo ku saabsan maxaa loo baahan yahay ama maxay tahay adigu doorka qofka u qaadan karo shaqsiga. Taas waxay keentay in dagaaladii markay ka bilaabmeen dhulka Falastiin lagu soo qaaday dulaan oo Israel ay bilowday, aan idhaahday Israel laftirkeedu ay xasuuqa geysanaysay, aad bay u koobnaayeen marka hadalkeeda. Taas waxay keentay ama loo baahan yahay in ay jirto cid arrintaas ka hadasha. Sidii baan waxaan kusoo gudagalay maanta meeshaan joogo. Waxa u weyn aan ka fikrayna waxay ahayd bal dadku inay laftirkooda heli karaan isla xilligay wax dhacayaan, waxa dhacaya inay ku ogaan karaan si lasoo arooriyey. Waxaan ognahay qof dadka aan professionkooda ama waxa weye saxaafadda aan ku door lahayn way waqtigay uga baahan tahay inay ilo kala duwan ama meelo kala duwan warar ka soo aroorsadaan, laakiin doorka saxaafadeed ee ah in isla markiiba waxa dhacaya laga hadlo, gaar ahaana dagaaladaas oo markasta laba dhinacba, dhinac saameyn istaraatiijiyada iyo dhaqaale iyo dhinac ku saabsan waxa weye dhaqanka iyo diinta iyo dhammaan saameyn ugu lahaa, dadku bal inay fahmaan. Taasaa waxay keentay marka inaan guda galo aan u arkay baahi jirtay, baahidaasaan ilaa haddana ku socda.
Dabcan waxaad inta badan ka warantaa Bariga Dhexe iyo dagaaladan adduunka ka socday iyo guud ahaanba dunida. Arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxaad ka hadashaa marka ay xaalad jirto aad tala aad bixisid. In aad si gooni ah oo u beegsato amaba aad uga waranto arrimaha caalamka, maxaa ku doorbidaa?
Waxaan ku doorbiday marka koowaad waxay ahaayeen wax aan danaynayay. Xataa markii aan ka shaqaynayay raadiyaasha iyo warbaahintan ku guda jiray, dadka waxaa ahaa wararkan soo turjumo oo u qaybiya laamaha iyo meeluhu ka shaqaynayay. Waxaa kaloo muhiim iyagana u arkay dadku inay helaan wax gudaha ka socda wax ka badan oo ah wax bannaan ka soconaya, gaar ahaan dal ahaan dal waxaana hadda u qaabaysan inay wax walba u nugul yihiin, gaar ahaana saameynta ka dhacaysa dunida o dhan, gaar ahaan gobolka Bariga Dhexe saameyn xoog loo nugul leeyahay. Gobolka Bariga Dhexe waa meeshana laga quudiyo oo ganacsigeenna iyo maadaama wax soo saar nagu filan aan lahayn laftirkeeda, wax walba oo nolosha ku saabsan qofka Soomaaliga meel ay ka yimaadaan. Wacyiga dunidana waa meel tartanka ugu weyna caalamiga oo mar walba ka dhaco, hadduu tartan awoodad yahay, hadduu isbedel yahay. Gaar ahaan dagaalada Bariga Dhexe waxaa lagu tiriyaa dagaalo diin iyo salka ku haya dhaqan. Taasna waa wax anaga saameyn nagu yeelanayo berri fadhiga noogu imaan doona.
Hadda durba saameynta dagaalka Bariga Dhexe ka socda Soomaaliya waa ku yeeshay Sooma?
Dabcan, qofkii toddobaad ka hor ama 12 maalin ka hor isticmaalayay shidaal maanta wuxuu ogyahay inay taasi wax iska bedeleen. Sidoo kale waxaan ognahay in haddii xaaladan lagu sii jiro laftirkeedu inay dekada xiran yihiin, gaar ahaan dekadaha Imaaraadka iyo dekadaha Khaliijka oo ah kuwa ugu badan ka yimaado wax soo saarkan ay iyagu soo saaraan iyo dunida kaleba uu nooga imaanaya baa xiran. Taasi marka waxay keenaysaa in xataa dhuunta waxaan marinayno ay saameyn uu ku yeelan karo dagaalkan.
Way gabagabadii, dagaalkan inta uu socon karo maxay kula tahay?
Dagaalkan dabcan waa dagaal wuxuu noqday dabcan ka baahay dhinacyado dhan, gaar ahaana dhinacyada Maraykanka iyo Israel. Maraykanka gudihiisa dood weyn baa ka socota ku saabsan dagaalkan ujeedadiisa inuu qeexi waayey maamulka Trump, inay qeexi waayeen dagaalka in loo sawiro inuu yahay dagaal Israel aysan ahayn dagaal qorshaysnaa oo Maraykanku wax ka ogaa. Haatanna dabaqabadkiisa ay ku ballaaratay. Xilligan hadda aan ku guda jirno barnaamijkeena, Iiraan ba waxay ku dhawaaqisay in ay bedeshay qorshaheeda oo ay u rogtay weeraro joogtaa meeshii awal jawaab celinay sameynaysay.
Marinka Hormuz baa xiran, airportadii, garoomadii diyaaradaha iyo dekedihii baa xiran. Taasi waxay keentay in saameynta degdega leh ay u muuqato in dagaalkan uu baahan yahay mid si dhaqso leh in loo soo afjaro. Dagaalkanna waxaa go'aamin doona waa cidda adkaysata dhaqaalaha iyo hubka. Aan ula jeedno, haddii saameynta dhaqaale ee dunida ay meel walba gaarto, waxaa lagu khasbanaanaya dhinacyadoo dhan inay dadaal ku bixiyaan dagaalkan in la joojiyo. Hubkana waa wax ku saabsan Maraykanka laftirkiisu. Maraykanku waa dal xoog leh ciidan ahaan iyo hub ahaan, laakiin waa dal u qaabaysan weli xaaladii dagaalkii qabooba, uma qaabaysna odhan karnaa dagaalkan casriga. Dagaal diyaarado tobanaan kun jooga loo uu u baahan yahay Maraykanku inuu kusoo rido weeye, gantaalo malaayiin jooga, dhaqaalahaas iyo hubkaa tirada badan oo kaydkiisa ka baxaya oo ah waxa ugu weyn hadda laga cadaadinayo. Arrimahaas markii laisku daro, dagaalkan wuxuu u muuqdaa dagaal u eg in si dhaqso leh baahi loogu qabo in la joojiyo, laakiin marxaladda uu ku dhammaan doono, qaabka dagaalka loogu baxo. Tusaalahaan oo kale, Donald Trump wuxuu doonayaa in dagaalkan uu ka helo guul. Guushaas sidee lagu heli karaa? Iiraan ma rabto inay bixiso fursad noocaasa. Ciddii xasuusta dagaalka 12-ka maalin in lasoo gabagabeeyo, waxaa ka dhashay in weerar Maraykanku fuliyo, kadibna guul uu sheegtay, yiri waxaan baa hoos u dhignay nuclearkii, barnaamijkii hamiga ee lahayd. Marka marxaladda dhexe ayaana weli laisku waafaqin, laakiin waa dagaal mar horeba isku dayda lagu joojinayo uu socdo.
Waayahay, waa war degdeg ah. Hogaamiyaha cusub ee Iiraan, ninka lagu magacaabo Mujtaba Khamenei, ayaa maanta markii ugu horreysay hadlay. Hadal jeedin ayuu sameeyey. Qodobo yaab leh oo hadalkiisa ku jiray ayaa maanta halkan ku tafaftireynaa. Daqiiqado ka hor ayuu dabcan soo gebagaboobey hadal jeedinta, laakiin waxaa yaab leh, hadal jeedinta asaga telefishinka ma uusan soo horfariisan, xitaa muuqaal asaga ah lama soo bandhigin. Gabadhan aa ujeedaan ayaa warqad uu qoray ama hadalkiisii oo qornaa ayada ayaa telefishinka kusoo bandhigtay. Wax yar horta idin fasaxo. Waayahay, marka waa isweydiinaysaa maxaa ku jiray hadalka hadal jeedinta ninka odayga ah. Waxaa ku jiray qodobo yaab leh iyo furin cusub, furin cusub oo aan fureeno, saasuu yidhi. Furin cusub dagaalka maxuutiyiintii iyo aagaas badeen, badda Soomaaliya agteeda baa laga wadaa, aniga ma ogi. Laakiin marka hore wuxuu ninka odayga ah digniin culus u diray waddamada Carabta. Wuxuu yidhi, haddaa si degdeg ah haddaa ku xiri weysaan saldhigyada Maraykanka ee Kuweydey gudahaada ku yaalo, war Ciraaqey, war Siiriyey, war Baxreeney, war Qatarey, war Jordaney, war Imaaraad Carabi, war Sacuudiyey, si degdeg ah. Ninka amaruu bixiyey, amar adag ayuu maanta ninka odayga ee la doortay ee hogaamiyaha cusub ee Iiraan uu dul dhigay waddamadii Carabta. Wuxuu yidhi, si degdeg ah ku xidha saldhigyada Maraykanka, si degdeg ah. Markaa xirtaan kadib haddaan wuxuu yidhi reer Iiraan, wuu qirtay odayga hadalkiisa maanta uu jeediyey. Waa odayga wiilka cusub ee hogaamiyaha ah. Wuu qirtay in aabihiis iyo dad qoyskiisa ah la dilay, wuu qirtay. Wuxuu yidhi, dhiigooda waa u aargudeynaa buu yidhi, aargudasho ayaan usii socnaa. Wuxuu kaloo hadalka ku daray, markii la xiro safaaradaha iyo saldhigyada Maraykanka ee bariga dhexe, wuxuu yidhi, waxaa u baahannahay magdhow, maal iyo nafba waa u baahannuhu yidhi. Maal iyo naf, dad badanana laga dilay, dhiig badanana laga daadiyey, adduunana laga burburiyey. Waxaa u baahannuhu yidhi magdhow, lacag fara badan. Carabay, ninka amar culus oo duldhigaba dadkii, wuxuu leeyahay magdhow waa u baahannahay. War iska daaya, dagaalkuu soconaa, laakiin magdhow waa u baahannahay. Waayahay, qodobadaas egeesa sooma aha. Wuxuu kaloo ku daray hadalka marinkan Hormuus oo dagaalka intuusan bilaawan annaga dhan ee wax aan yacni laga gelgeshay ee noqonaysay waa haddii la xiree. Maanta ninka odayga ah, waa hogaamiyaha cusub ee Iiraan, wuxuu amar ku bixiyey in dhulkaas uu xirnaado, doomanka ama doomaha Iiraan ee quuso iyo gantaalada iyo balaa wax walbaba in la isticmaalo si hee dhulkaas Hormuus uu usii xirnaado, kam uu usii aado, quful weyn ugu dhignaado. Sidaa ogtihiin, saameynta dagaalka ama aan dhehe xirnaanshaha Hormuus jaabo adduunka dhinaa laga dareemay. Sicirkiyaa kor u kacay, shidaalkiyaa kacay, meel uusan maanta mudaharaad ka soconin ma jirto. London mudaharaada ka socda, New York mudaharaada ka socda, war wixii hawaday galeen. Ninka odagaa marka wuxuu leeyahay faa'iidaaba noogu jirto oo meeshaas hasii xirnaato. Ciidamada Iiraan ayuu amar degdeg ah ku siiyey in meeshaas ay xirnaato. Wuxuu kale oo uu yidhi hal meel waa inay uga soo wada jeesan. Amaruu bixiyey, amarka uu siiyey ciidamada Iiraan, weliba qoladan IRGC da oo asaga ka tirsanaan jiray, ayaa waxay tahay in dagaalka meesha laga sii wado, sii joogtay, qacda ha sii socoto. Furintan cusub uu sheegayana dabcan nooma uusan farmuuqin, laakiin wuxuu yidhi furimo cusub.
Oo fiir, qaybta xasaasi waay. Wuxuu yidhi furimo cusub ama aag cusub oo dagaalka ah oo cadowga uusan ku xooganin. Aniga waa yaabay, Jabuuti maa laga wadaa? Maadaama saldhigga Maraykanka ee Jabuuti gantaalo fara badan iyo difaac cir uusan yaalin. Waxaa isiri, ma meeshaasuu ka wadaa furimo cusub? Waxaa kaaga daran hadal jeedinta maanta inta ay socotay waa inta markay gabadha akhrinaysay hadalkiisa, waxaa la soo diray gantaalo cruise missiles, alaabtii alaabaha gantaalada kale, gantaalka gantaalada kale ay kusii dhex jireen. Waqti xaadirkan marka uu hadalkiisa soo gabagaboobay, gabadha ay jeedisay hadalkiisa, waxaa socdo duqeemo aad u culus. Dubay ha dhihin, Dooxa ha dhihin, Baxreen, adiga waa Kuwait ilaa Israa'iil way ku socotaa baashi. Waxaa kaloo uu bogaadiyey dadka asaga ka garab dagaalamayo. Wuxuu ka wadaa Xisbullah, qoladan hadda gaar ahaan 75-tii saacadda lasoo dhaafay dagaalka xooggiisa Israa'iil waxaa ku qaaday Xisbullah ku qaaday, furun cusub ay noqotay. Xitaa ciidamo Iiraan ah ayaa ka dagaalamaya Lubnaan gudaheeda, gantaalada soo dhacay iyo adiga. Marka almuhim, fariinta waxay u muuqatay dabcan fariin aan nabad iyo wax u dhow ku jirin, argoosi iyo in la qanimaysto. Saasaa muuqataba. Ciidamada Iiraan waxaa lagu amray in la qanimaystaba dhibaatadii iyo burburkii iyo loo geystay dhulka Iiraan, in Carabta laga soo qaatay iyo Maraykan wixii meesha u yaalo, iyo in si degdeg ah amar loo duldhigay Carabtii in saldhigyadan la xiro iyo furinkan cusub ee furmaayo. Horta intaas ayaa khudbada maanta u jeediyey ugu weyneyd uguna yaab badnayd. Dabcan waa ninka ugu sarreeyo hadda Iiraan. Askari walba oo Iiraan ah ninkaasu ka amar qaataa, meeshuu gala dhaho way gelayaan, jaaba gantaaladu way soo socdaan. Waay waxaa kaloo muuqato in uusan wax naxariis ah iyo jixinjax u sameynin una qabin Carabta Khaliijka. Ma ogtahay madaxweyne qabaan Iiraan iyo wasiir arrimaha dibadda markay hadlaan xoogaa jijilaaca laga dareemaya, walaaleen aniga inaan weerarna ma rabin, laakiin saan iyo saan waaye. Ninkan wax nabad ay jixinjax maanta kama uusan soo yeelin. Marka sababta gabadha ay u akhrisay qoraalkiisa ama khudbadiisa maxay tahay? Warar waxaa suuq ku jiro ninka odagaa waa dhaawac. Taas waa laga yaabaa in kamerada uusan usoo hor istaagin inuu dhaawac yahay. Waxaase laga yaabaa in telefishin inuu ka soo muuqdo laga yaabo kuwa basaasiinta ah inay bartilmaameedsadaan ama meesha uu joogo ay ogaadaan, maadaama telefishinnadan iyo waxaan kulli qalab waxaa ku dhex jiro lagu taraagaraynaya mogta. Marka warqadaas u dhiibay, wuxuu yidhi hadalkaas ii akhri. Warka ma idiin soo gebgabeeyaa? Ninka odagaa wuxuu ku dhawaaqay dagaal sii soconaya oo aan dhammaanaynin ilaa wax ay qanimaystaan, ilaa dhiigga aabihiis iyo hooyadiis iyo walaalihiis iyo uu daadiyo. Ninka odaygaa ma soo jeesan inuu leeyahay maska hala cuno, horaa loo sii socdo.
Israa'iil ayaa babooyin culus waxay ku garaacday bartamaha magaalada Bayruut ee caasimadda dalka Lubnaan kadib duqeymo saacado badan socday tan iyo waa iraadii oo tan iyo gelikii dambe ee maantay ay ku sheegeen in lagu bartilmaameysanayo kaabayaasha ururka Xisbullah iyo sidoo kale xarumaha xiriirka la leh ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, sida uu wariyey kanaalka 12 la yidhaahdo.